Waxaan u yeeri doonaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Bismi illaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, madaxda jananada ciidamada qalabka sida iyo dufcadda afraad iyo agaasimahooda guud oo aynu marti u nahay, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo. Waxaa jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan is leeyahay kelmaddii maanta isagaa leh. Markaa qoladayda wasiiradii waa soo koobay. Ardayda waxaan leeyahay jaamacadaha ka baxay ee la kulmay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa geel laba jir soo wada mar. Waddooyinkii aanu ka soo bilownay nolosha ayaad qaybo ka mida maraysaa. Waxaana aad iyo aada ugu faraxsanahay in dadku isdhex galo, oo qodobada ugu waaweyn ee aan isleeyahay waa laga faa'iidaya in dadku isdhex galo. Tusaale yar baan idin siinaya. Sheekh waxaa ku jiri jiray dugsiga Sheekh, waxaa ku jiri jiray saddex oday oo adeer ii ah oo ilmo Cali Koora. Markaa dugsiga ugu mudan ee Somaliland ku yaalla buu ahaa. Waqtiyadii aan siyaasadda soo galay ee magaca Cali Koore meesha soo galay, inta qof bili-aadana oo Somalilandana magacaa i weydiisay maskaxdaadu ma keeni karto. Waxaa sababay saddexdaa nin oo 8 lod Shiikh kula kulmay, 8 lod oo dugsi sare ka baxaya kula kulmay. Markay form one-ka ahaayeen qaar baa form four ahaa. Markay form four-ka ka soo baxayeenna ilaana form one 8 group ayay wada kulmeen. Ka ugu yari wuxuu igu lahaa, "Maxaad isu tihi?" Qaarkoodna waxayba ii qaateen inaan kuwii ka mid ahay oo isbedelay. Marka bini-aadanka in la isdhexgeliyaa iyo in dadkani isbartaa wax weyn bay qarannimada ugu fadhidaa, oo bini-aadanku isu hiloobo. Reintegrationska caalamku wuxuu ku bixiyaa siyaasad badan iyo hanti badan oo dadka la isku dhexgeliyo. Qodobka keliyaan isleenahay way ka gudbayaan waa gobolaysiga iyo qabyaaladda. Waxaan u malaynayaa anigu Somaliland markaan isku qanciyay inaan u shaqeeyo inaydin iga da yarayn baan u malaynayaa, ama waqtiyada da'ihiinu yihiin baan ku beegnaa. Rag baa odhanaya, dee ninku maa da'da wuu weynaado, waxbuu qarinayaa. Kama aanan weynayn 26 jir ama 25 jir markaan go'aansaday inaan Somaliland u shaqeeyo. Dad badan waxay igu yidhahdaan waqti dheer baad bahasha ku soo jirtay. Dad baa yidhi inaan markaan siyaasadda soo galay aada u weynaa ayay u aqoonsan yihiin, laakiin waqti yar ma joogo. Laakiin markaan soo galay ee aan ku qancay in aan ka gudbo qabyaaladda iyo laynka iyo qoqobka, 25 jir ama 26 jir baana, waa muddo 31 sannadood ka hor. Waxaan isleeyahay arrintaasi xidhiidh bay la leedahay maanta in gobolladii dalka oo dhan halkan la isugu keeno. Waxaana idinku dhiirigelinayaa, darajooyin badan baan qaranka u soo qabtay, muddo fara badan baan soo shaqaynayay, xilal badan baan soo qabtay, qaranka ayaan u soo shaqeeyey. Qaranku meel xun ima dhigin ee mar kasta waxaan ahaa dadka hormuudka ka ah, iyadoo aan qabiilay taageerayn, Reer hebellay taageerayn, qofna dabada iga wadin. Qaranka iyo madaxda qaranku mar kasta meesha ugu fiican bay dhigayeen, idinkana waa laydin dhigayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wixii uu halkan saaxiibka iyo mu'adin ka sheegayna waxaad u qurux badan bay ahaayeen oo qarankani inuu hore u socdo u mudan. Waa soo gaabinayaa hadalkiinu, waqti waa qaadan lahaa, laakiin guul baan idiin rajaynayaa. Laakiin mashruucan waxaan odhanayaa waa mashruuc ka soo maaxday maskaxda madaxweynaha, waana mashruuc la mahadin doono oo ay Somaliland ku faari doonto oo aad ku noqon doontaan sidii hadda la tusayey taliyayaashii, dhakhaatiirtii, injineeradii ay maanta kuwa dadka wax badan ugu fadhiya oo u qabanayay. Markaa madaxweyne, adigana inaanu kaaga mahadnaqno weeye fekerkaasi inuu kaa yimaado. Aad iyo aad bay ummadda reer Somaliland ugu faraxsan tahay mashruucan shaqo qaran iyo qaabka loo hogaamiyey. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum.